Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaah. Marka ugu horraysa, Allah mahad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin beryahanba ka taagnayd deegaanka Shidan oo wakhtiyo badan dagaal ka dhacay oo dad rabay deegaan durugsi, dadkaasoo dabada ay ka riixaysay maamulka Somaliland, siba ninka horjoogaa u ah Ceergaabo, ina Xaaji Nuur, maayarka 30 sanno meeshaa fadhiyey, dabada ka riixayey. Baa dhowr goor baa lagu wada hadlay, heshiisna laga gaadhay. Dhowrkaa goorna ay ka baxeen oo ay heshiisyadii jebiyeen. Taa mar ugu warqad uu qoray baa jirtay badhasaabka Timbaro uu caddeeyey deegaanka inay leeyihiin garab sare. Saa igu maqaalaha, warqaddii way jeexjeexeen. Calaa kulli xaal, beri dhoweyd heshiis baa la yidhi, waa la heshiiyey. Heshiiskii markii la heshiisiyey baa la ballamay, odayaashii iyo isimadii la ballamay. Isimadii ka soo jeeday deegaanka Shidan waxa ay tegeen Ceergaabo iyagoo ballanta fulinaya. Dabeedna mudday sugayeen odayaashii kale, wax jawaaba waa laga waayey. Deegaankii ciidamada iyo dadka la kala qaaday bay waxay ku bilaabeen inay deegaameeyaan oo ay dhistaan. Waxa ay ka dhisteen MCH iyo guryo oo meeshii dadka lagu kala kaxeeyey. Waxaase la yaab leh, meelihii dadku degenaa baaban MCH lahayna, meel cidlaabaa MCH laga dhisayaa. Wax lala yaabo. Arrintaana sida igu maqaalaha waxaa dabada ka wada ina Xaaji Nuur baa dabada ka wada, isagoo garabsanaya maamulka reerkiisa ah, isagoo garabsanaya, isagaa dabada ka wada. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, waxaad muddo dheer muddo dheer ba la cabaadayseen xaqdarraana laku samayn jiray iyo cadaalad darraa nagu dhici jirtay. Tii aad ka qaylin jirteen baad hadda waddaa. Haddana waxaad ku sii darsateen inaad dad deegaankood duulimaad ku noqotaan. Waxaan leeyahay dadkaa waxaa wada ha ka waantoobaan, arrintaa ha ka waantoobeen. Waxaa kaloo ayaan darra ah in isimadii Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Guurti Siciid oo ka mid ahaa isimadii halkaa ku sugaayay isimada kale la xidhay oo lagu bahdilay meesha. Waxaasuna waxaanu u dulqaadan kareenno maaha, waa in si deg dega loo sii daayaa isimada. Dhulkoodii baa lagu soo duulay, iyagiina waa la xidhay. Ina Xaaji Nuur wuxuu u xidhayaa isimada, duulimaad deegaankana ugu yahay. Dee waa gardarre garabogo. Maanta magac Somaliland la yidhaahduu haystaa, waa gartii. Balse abti waxaanu ku leenahay, wax walba wakhti bay leeyihiin. Waxaanaad wadid iyo isku dirkan dadkan wada dhashay oo aad ka dhex shaqaynaysid ka daa baanu ku leenahay. Somaliland arrinteedu way dhammaanaysaa, waana gebagabo. Ka daa. Nimanka isimada aad xidhayna waa in si shuruud la'aana lagu soo daayaa. Shuruud la'aan waa in lagu soo daayaa. Waxa aan leeyahay waan beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan u dirayaa oo leeyahay, waxaa nagu socdaa waa dhuldurugsi muddo dheer nagu socday.
Taasoo dabada ka wado maamulka Somaliland. Hana laga soo gaadhaanu leenahay. Innagu ma rabno inaanu dhiig daadinno, balse deegaankayaga ayaanu joognaa. Wixii deegaankayagaa noogu yimaadana dee waanu iska celinaynaa. Waxaan leeyahay mar iyo laba ahayn ha la soo daayo isimada xidhan. Waa in si shuruud la'aana loo soo daayaa. Ina Xaaji Nuurna mar labaad waxaan leeyahay, meeshu waa makhaayada aad leedahay, 30 sannaad joogtay, way kuu gaadhay, laakiin mar bayna noqon doonin maalintaadii. Maanta waa maalintaa, balse beri ha fil inay noqoto maalintaadii. Cimrina waad ku jirtaaye, jooji waxaanaad wadid, dadkana maslaxad kala dhex dhig. Intaasaan adiga ku leeyahay, ina Xaaji Nuur. Waxaan leeyahay dadkaa shidan joogo mujaahidiinta oo deegaankooda ku mitidaaya, halkiina hawsha ka wada. Ciddii inay soo gardarraysatana waa xaqa iska celiya. Anigu cid doorta inima lihi, ma cid deegaankooda ugu tagay inima lihi, laakiin deegaankiina wixii inagu soo doontaa waa waajibaa la iska celiyaan leeyahay, la iska celiyo, la iska celiyaan leeyahay. Anigu ka gabban maayo, gardarraduna waa muuqataa. Niman halkaa ka soo hadlaayay Somalilantaa joogay oo xilal hore uga hayay oo ka hadlaayay oo aad moodid inay baqanayaan oo markay hadlayin hareeraha iska eegayay. Annagu hareeraha iska eegi mayno, mana baqanayno. Xilla umaanu hayn Somaliland, umana hayn doonno, mana hoos tegi doonno. Waxaan leeyahay ragga halkaa jooga iska celiya. Horena waad iska celiseen, haddana waad iska celiya baan leeyahay.